Halkani aan ku suganahay waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Waxaa maalmihii la soo dhaafay aad ugu soo badanayo isticmaalka miraha loo yaqaano qaraha, taasoo badi ay isticmaalaan dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Warbixintana maanta waxaan ku eegaynaa faa'iidooyinka qaraha uu leeyahay iyo sidoo kale gobollada loo iibgeeyo. Waxaana sidoo kale warbixintana qayb ka ah sida markaasi marxaladaha kala duwan uu soo maro mirahani loo yaqaano qaraha. Ila socda.
Xabaddaa maxaa ii siinay saaxo? Xabaddaa maxaa ii siinay? 30,000 ay u badan tahay saaxo. Miisaa saartaa waa jeexjeexday. Ya. Waxaan dhiibaa 10,000 aa dhiibaa 10,000.
Daawadayaal, goobtan aad u jeedaan waxaa lagu iibinayaa miraha loo yaqaano qaraha oo ay bulshada reer Jowhar siyaabo kala duwan ay u isticmaalaan, taasoo ay ugu horeyso in dadka danyarta ah noloshooda ay ku maareeyaan, kuwaasoo halka xaba kusoo iibiyo qiimo aad u jaban, kadibna jeexjeexa islamarkaana kasoo saarta noloshooda maalinlaha ah. Halka dadka qaar ay u isticmaalaan in ay ka hortagaan xanuunada ay la nool yihiin, iyadoo qaarna ay u isticmaalaan cabitaanka, maadaama aan la soo koobi karin waxtarka uu qarahu u leeyahay bulshada. Haddaba ganacsatada yaryar ee qaraha marka hore kusoo iibisa qiimo ka jaban qiimaha laga siiyo bulshada kale, islamarkaana jeexjeexa kana sii raadiya faa'iido kale, ayaa ugu horreyn ka warbixiyay sida ay ugu maareeyaan nolosha qoyskooda iyo waxa ay ka faa'iidaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Daaq Cismaan Maxamed Salaad. Horta qarahan waa iibsadaa, waxaan ka iibsadaa shacabka, waana sii shiidaa, cabitaanaan ka dhigaa, qaarna waa jarjaraa, ma fahanteen? Marka dhankaas baan guri ka raadshaa, maadaama oo haddana oo qariga oo sii dhammaaday. Marka ninoo shacabka weyn waxaa ku soo dhawaynayaa oo u jeediin qaraha oo hadda lee dhahooba 5,000 oo shilin, oo anigana aan taagana 5,000 haddaan kaaga siiyo maxaa ka soo baxa in adeero gacali. Marka usigii iyo anigii isku haysano. Marka aniga cabitaan iyo waxyaabahaasaan ka dhigaa meelaa ii furan. Marka maxaa kaloo jiro?
Waayahay, qiimihiisa waa imisa?
No, halkan hadda 5,000 oo dhoowa, anigana maxaa rabaa 4,000 inaan ka siiyo. 4,000-aa weliba khasaare aan ka sii qabaa.
Waa gartay, maalmahan waxaa ku soo badanaya in magaalada Jowhar aad loo isticmaalo qaraha.
Qaraha horta labadan beri horta zaa'idow ku ahay, maadaama shalay iyo maanta qarihii magaalada eberow ka noqday, laakiin hadda kadib inaan la keenayo aan jeclahay. Laakiin hadda waxa yaalo waa intaana u jeediin, intaanna waa inaan intii cabitaan iyo waxaas aan ka shiidilaa. Ninkan waa ka jamlaystowa.
Waaya, maxay tahay faa'iidada ay kaa soo gasho marka?
Faa'iidada iga soo gasha, kaliyantiyaan leeyahay, cabitaanay iga rabaan. Haddaan hadda maanta aan ka taga ninkan oo meeshii miiskii aan xiro, dadkii rukunkeyga waa ii imaanayaan. Markay ii imaadaan maxaan kula hadlaa? Danta waxay igu kalifaysaa inaan 4,000 ka siiyo oon cabitaankii dadkii rukunkeyga ahay inaan ku qanciyo.
Magacayga Daawud Cumar Xaafo waa la dhahay. Waxaana deganaa tuulada Kaluundi.
Si fiican. Daawud, halkan maanta maxaa u timid marka?
Waxaan u imaaday, maxaa dhahaa, maxay dhahaan, inaa gidisley oo miisley ah ayaan ahay. Waxaan u imid qara inaan gato oon qaado oon tuulada geeyo oo xabadda oon jeexjeexo oo xabadda waxaa ka soo baxo markaa inta ka qaado oo ciyaalka aan raadiyo caano waxa la yidhaaho.
Xabadkii qara meeqaa ku gadda marka maanta?
Xabadka qara waxaa ka bixiyay wiji walbo xabadda waxaan la heshiiyo $1, $2, nus dollar.
Maxaa ka faa'iidaa marka markii aad qarihii aad jeexjeexdo kadib aadin $1 aad ku gado, faa'iidada kaa soo gasho maxay tahay?
Halka xaba halka dollar markii ka bixiyo, alxamdulilaahi, waxaan aan ka helay nus dollar, waxa la yidhaha 13,000 shilin Soomaaliya aan ka helay.
Dr. Cabdikariin Cali Dhaqan ayaa sharxaad kooban inaga siiyey faa'iidada dhanka caafimaad uu leeyahay qaraha iyo sidoo kale daawooyinka laga hortago cudurrada ay u geystaan cayayaanka dhibaateeyo mirahani loo yaqaano qaraha.
Marka wuxuu faa'iido leeyahay qarooyinka, wax badan faa'iido leeyahay, wax badan wuxuu leeyahay khasaaro uu leeyahay. Marka badanaa waxaan ka hadlaynaa hadda faa'iidooyinka qaraha. Qaraha marka hore waa baad iyo biyo. Baad iyo biyo marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa waa raashin iyo biyo, labadu waa noqoyaa. Marka xiga qaraha wuxuu faa'iido u leeyahay sida infectionka, Allah mustacaan, sida infectionka wuxuu leeyahay faa'iido u leeyahay. Keliya oo kaleeto waa nadiifiyaa. Marka faa'iidooyinkiisa lama soo koobi karo.
Faa'iidooyinkiisa lama soo koobi karo, waxyaabo badan uu fiican yahay. Infectionka waxaa muhiim u sii yahay, infectionka iyo kelyaha ayaa muhiim u ah. Marka xiga, khasaarooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah dadka sokorta qabo. Dadka sokorta qaba ayuu haddii aad isaga badsaan wuxuu u keenaa xoogaa kaadi badan iyo wareer iyo wax u keenaa. Marka dadka sokorta badan waxaa dhihi lahaa ay ku fududaan. Qaraha waxa uu leeyahay cudurro badan uu leeyahay, insecti badanaa cadow ku ah. Waxaan waa gadnaa daawadaas sida daawada la yiraahdo 0 plus 005 oo kale waa gadnaa. Macadalahi waxaan gadnaa NPK waa gadnaa, satsos waa gadnaa. Waxyaabahaas badan qaraha wax weyn ay u qabtaa haddii la yidhaha.
Marka laga soo tago faa'iidooyinkaasi, haddaba maxay tahay marxaladaha kala duwan uu soo maro inta uu ku guda jiro xilliga koritaankiisa iyo halka ay u iibgeeyaan marka uu soo go'o? Waa kan mid ka mid ah beeraleyda sanadkan uu soo go'ay qaraha, isla markaana usoo iib keenay suuqa weyn ee magaalada Jowhar, ayaa sharaxaad inagu bixinayo maadaama qaraha laga keeno meel ka baxsan magaalada Jowhar. Waxa uuna yiri:
Qaraha waxaa la beeraa xilliga deyrtaa beernaa horta. Xilliga guga waxaan beernaa galley iyo waxaan beeranaa iyo diirtaan beeranaa. Qaraha iyo sisintana deyrtaan beeranaa. Qaraha xilligan beesa ma joogo, xilliyadii hore beesa uu joogay. Mar walbana waxaa u talsho suuqa u talsho. Hadda yar diriskayga yahay aniga oo suuqa Xamar aadiyey waxaa lagu yeeshay 2,500,000. Aniga shalay 100 xabaa ii bislaatay, 100-ka xaba intaan keenay. Mooto bajaad intaan ka jaray waxaa ii hirtay $20. Beertii cuncunaa laayay. Marka cuncunihii waxaa waa qof walba sumay la timid. Sunta halala yimaado, sunta adiga macnaheer ma taqaanid. Dadka beeraha tacbad waa dadka reer baadiyaha. Sunti waxaan qaaday aniga Kaarfor sun liha qaaday. Sunti haddaan ku buufiyey bahala usii siyaaday. Waxaa qaaday ha layidhi diimo balaa sun la yidhi haddana. Waxay keentay malabasay keentay haddana. Qarihii tirxiyaa gale. Marka bir loo maaray waa la waayay. Marka waxaan ka codsanaynaa FAO, waxaan ka codsanay hadda suuqan qaraha uu ku yar arkaysiin isbuucan waa yiil. Qof walba suuqa in la yaabtay iska dhaaftay. Ay istiri Xamar minaa fursad ka hesha Xamar u waado. Maana suuqan qar waa aali jiri. Ani 100-ka xaba shalay ilaa beri aan gadow haa. Beledka dadka joogan waa xisaaba qiyaasi kartaa hala uu dhan yahay. Marka FAO waxaan ka codsaynaa, aniga beeraleydan ka mid ah, dhowr beeraan ku leeyahay isnayda. Fasal walbana waa tabaa, abuurna ma soo gaarsiiso, kaalmo kalena ma soo gaarsiiso. Waa dhiibtaa laakiin beledka kama baxaan.
Mirahani loo yaqaano qaraha ama xabxabka ayaa ah miro markaasi sanadkiiba mar soo go'a, kadibna ganacsatada ama beeraleyda ee beerata qarahani ay u iibgeeyaan gobollada dalkeena Soomaaliya, iyadoo ay jiraan dhalinyaro muruq maalata ah kuwaas oo markaasi ka shaqaysta sidii markaasi noloshooda ay ugu maareen lahaayeen keenista iyo gurista qaraha magaalada, islamarkaana ku maareeya nolosha qoyskooda. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, Hirshabelle TV, Jowhar.